Si uu gaaro aabayaal badan oo wax badan aan ka fahansanin ilmaha. Habeen aniga iyo gabar aan walaalanahay waxay aadna Xamarweyne. Waxay ahayd markay ciidda soo dhaweed oo ciidda loo diyaar garoobayo. Marka inan yar oo waxaan ka tagay aniga aan dhalay oo 10 bilood jiro. Waan seexiyey. Markuu seexday waa iska baxay. Ilmahan dhar ciid usoo gadanaa, okay. Marka gabadhii aan walaalaha ahayna waxay igu dhahday, "Najmaay, Cabdifatax yaa uga soo tagtay?" Cunuga Cabdifatax baa lahaa, yaa uga soo tagtay? Markaasaa ku dhaha, wuu hurdaayey, aabihiisaana la joogo. Waxay igu tirahday, amuu soo kacayaa? Ma waxaan ku dhahay, ilmahayga badanaa hadday seexdaan waa iska wada seexdaan oo iyooma soo kacaan. Bes wuuna maqli waay. Marka ninka waa nin weyn oo odaya. Wuxuu igu dhahay, "Cunugeed maa kasoo tagtay?" Markaasaan ku dhahaa, "Meeqoo jiraa?" Yiri. Markaasaan ku dhahay, 10 biloodoo jiraa. 10 bilood haa, cunug 10 bil jiro, yiri. Markaa kasoo tegaysay aabihiis ma waalnay? Maxaa ula jeedaa, aan ku dhahay. Soo kaaga ogolaada, soo kaaga ogolaada, maxaa ka wadaa, aan dhahay. Cunuga hadduu hurdaayo maxaa problemka jira? Maxay tahay? Midda kale asaa dhalay, isaan la joogay, dhib maa jiro? May, waxaan ka hadlaya, yidhahda, hadduu soo kaco maxaa la siinayaa? Markaasaan ku dhahay, caanihiisaa la siinaya. Wuxuu yiri, cunug 10 bilood jiro soo caano u cabaaya? Waa sababta ah hadda idin dhahoo shargaree. Markaasaan ku dhahay, cunug 10 bilood jiro hadduu caano cabin muxuu cabaayaa? Wuxuu yidhahday, ilmaha ani hadda canug aa dhalay, yidhaahday, hal sanuu jiraa, naas maahan, weligiis wax kaleeto lama siin. Markaasaa ku dhahay, ma ogtahan dhahay cunugaas seeti qalad inaa ka galuusta? Maxaa dhacay cunugaas? Waxaan dhahay, 6 bil cunuga marka uu gaaro caano u baahan yahay. Naaska hooyada keliya kuma filna, caano u baahan yahay. Wax yaroo waxaana jiraa dhahay oo aftir la dhahay oo cunuga wixii aa cunay sidoo kale in afka wax yar aa u geli kartid oo kaleeto, baradho iyo karooto bisil iyo wax layskugu jajabiyo, mashaari la siiyo ilmaha aa jiro. Cunuga 6 bil hadduu gaaro in raashin loo bilaabo, caanana la siiyo, naaskana loogu kaalmeeyo waanaan dhahay. Mayuu yiri, cunugeyga wuxuu yidhahday ilaa ilmahayga dhan saas waa yidhahday, ilaa naaska ayaga ee nacaan raashinkaas hadda aa sheego sidoo afka loo gelgelinaa waa la siiyaa, yidhaahday, naasna waa la siiyaa. Weligood ilmahayga caano caadi lama siiyo ilaa naaska ayaga ee nacaan. Markay naaska nacaan markaas kadib aa caano la siiya. Bal ka waran walaalayaal, cunug yar oo hal sano jiro oon caano weligiis afkiisa loo saarin, caanaba la siinin, naaska wuxuu ka fahaya ninkaas khalad. Wuxuu maqlay naaska hooyada ilmaha waa waxyaalo badano. Naaska, yes, naaska ilmaha waa u fiican yahay. Cunuga naaska la siiyo, cunugaan naaska la siinin isku koriinsho xataa ma ahayn, waa la ogyahay. Laakiin ilmaha marka ay 6 bil gaaraan waxaa loo baahan yahay in caano la siiyo, okay, caano la siiyo, waxyaalahaas hadda idin sheego afka loo gelgeliyo. Laakiin cunug ka waran hal sano jiro oo la dhahayo caanoo dhanba lama siinayo? Waxa kaaga daran, wuxuu yidhaahday hooyadiis markay umusha kula jirtay ee hadda kahor waxay dhahdo, yidhahday, "Hebelow, cunugan naaska kuma filno ee caano usoo iibi." Naaska si kastoo beriga dhan u cabaayo haddana wuu oynayaa le, caano usoo iibi. Anigana waa ka diiday, yiri. Ilaa hadda wuxuu yidhahday hal sano jiraa cunugeyga, wallaahi wuxuu yidhahday caano afkiisa saas uguma taaban. Waxaan ku dhahay, cunugaas baahiyaa ku disheena, maskiinka dhibaata uu dareemoyaay, caano u gad, ma fahante? Caano ha la siiyo, naaska ha la siiyo, baradho baradhadaas iyo waxaas ha la iskugu jajabiyo. Laakiin naaska hooyada 6 bil markuu cunuga gaara naaska keliya kuma filno. Marka odaygana waa iga diidiye, ma fahante? Marka walaalayaal, video aan share gareeya. Waxaana codsanayaa dad caafimaadka bartoo kale oo ilmaha iyo arrimahaas ku takhasusay. Waxaa ka codsanayaa, naaska faa'iidadiisa waa ka hadashaan, laakiin cunuga markuu 6 bil gaaro kadib in caano la siiyo fahansiiya aabbayaashan, okay? Intaas idinka codsanaya. Aada umahadsantihiin.